Aniga waxaa la dhahaa Mursal Ismaaciil Ciise, Somali, wadankana Sweden soo galay dhamaadkii 2003-dii, degan Borlänge, ahna landstingsråd ama waxaa loo yaqaano la guddoomiyaha ama la guddoomiye gobol, hogaamiyana xisbiga Miljöpartiet dhinaca siyaasadda ee gobolka, islamarkaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Borlänge iyo golaha gobolka iyo guddiga fulinta heer qaran ee xisbiga Doga. Intaas waa in yaroo kooban oo ku saabsan qofkaana.
Hoggaanka sare ee xisbiga Doga oo dowladda xulufala-ana waa ku jirtaa.
Ha.
Mursal, Sabtidii waxaa lasoo saaray maqaal ka hadlaya, cinwaankay u bixiyeen wuxuu ahaa "Den fattiga nomaden som blev toppolitiker". Bal maqaalka wuxuu ku saabsan yahay warbixin naga sii.
Maqaalkaasi wuxuu ku saabsan yahay, horta waxaa qoray joornaalada ku bahoobay Dalarnas Tidningar, kana jira qeybo badan oo kamida gobolka iyo xataa gobollo kaleeto ayaa si gaara u qoray. Maqaalkanna ma aha iyagu ku cusub yahay, maaha maqaal cusub ma aha oo nolo yani ka hadlaya taarikh nololeedkayga. Maqaalo badan baa jira oo joornaalo kale iyo maaragtay joornaalo marmarka qaar soo baxa ay qoreen oo isla arrintaa ku saabsan. Marka wuxuu ku saabsan yahay taarikh nololeedkayga bes uunbuu ku saabsan yahay, yani waa waxaan loo yaqaano personporträtt la yidhaahdo. Marka intaasuu ku saabsan yahay.
Arrinkan ay cinwaanka uga dhigeen Den fattiga nomaden ma ku qanacsan tahay?
Aad baan ugu qanacsanahay. Horta ciwaan maaha, waa ciwaanka labaad weeye. Ciwaanka koowaad waxaan umalaynaya inuu yahay miyigii noqday muxuu ahaa siyaasiga sare. Kan laakiin waa ciwaan ku dhegan ku xiga weeyaan. Dabcan xagga turjumaada joornaaladu iyaga iskale, journalistayaasha iyo joornaaladu, laakiin markii loo eego ama ay ururiyeen warbixinteeda shaksiyadeed ayaa waxa uga soo baxday inaan lahayn qof kasoo jeeda qoys qaniya ama isagu qaniya oo Soomaaliya markuu ku noolaa iyo imaanshihiisa meeshaana muxuu ahaa aan u isticmaalin lacaga tiro badan oo uu wadankan ku soo galo, ama xaggana uusan ku noolayn yani nolol saas oo kaleeto, sida marmarka qaar dhacday in oo ururada xagjirka ay isticmaalaan ay dhahaan dadka dhaqaalaha leh uunba yimaada oo magangeliyo doonnimo weydiista wadamadan reer galbeedka oo ay Sweden ka mid tahay.
Dadka maqaalkan qoray ama suxufiyiinta maqaalkan qoray in reer miyiga nomaadka waxaana yidhaahdaan inay geelu inuu qani yahay war ma ka hayaan?
Dabcan way ka hayaan, oo marka taariikhda Soomaaliyana way ku qoran tahay, laakiin taarikh nololeedkaygu waxaan u malaynayaa inayan xiriir lalahayn oo ah way weydiiyeen oo waxaa geel ma leedihiin, ma lihin baan nana geel, laakiin laba ratiyo aanu rarano waan leenahay, cid walba way leedahay. Way og yihiin geelu inuu maaragtay inuu qani yahay cidda geela le, laakiin anigu cid geela ma ahayn.
Man sababtay u isticmaalayaan fattige maxay tahay?
Waxay u isticmaalayaan fatiga noloshayda markaan uga sheekeeyey habnololeedkaygu siduu ahaa, xoolihii aanu dhaqan jirnay oo yaraay oo kaleeto, xilliga abaartu markay dhacdo inaanu shaah ku quraacan jirnay oo kaleeto, aanu shaah haddaanu karsano. Marmarka qaarna waxaanu samayn jirnay markii uu roobku yaraado oo kaleeto, waxaa jira marqad wax la yidhaahdo oo reer guuraagu subaxda horena waanu cuntaa la karsadaa si qadadii meesha looga saaro, sababtoo ah xoolihii meel fog baa loo dhigay, loo daaqgeynaya, lama soo noqon karo. Marka nolosha noocaas oo kaleeto ah un bayay u garteen inay u isticmaalaan ereygaas. Laakiin waxaa muujinaysa faahfaahinta hoose markaad sii akhrisato unbaad ka fahmaysaa waxaa sababta uga dhigay inay u isticmaalaan ciwaankaas.
Mursal, muddaad ku jirtay siyaasadda, intaad joogto oo dhan golaha sare ee xisbi dowladda ka midana waa ku jirtaa. Sababta joornaalkan magaaladiina ka jira ay hadda u soo qaadeen arrinkaa muxuu yahay?
Dabcan joornaalkan magaaladeena keliya kama jiro oo magaaladeena kamaba jiro dabcan.
Waxaan uga jeedaa gobolka.
Ha, gobolkeena waxay usoo qaateen. Dabcan waa artilo, ciwaano badan ama maqaalo badan way ga qoreen oo ku saabsan siyaasadayda iyo heerarkii kala duwanaa ee siyaasadda aan kasoo marayay.
Laakiin horey igama qorin warbixin khaas oo shaksi ahaaneed ama qofeed. Marka saasay u doorteen inay dabcan akhristayaashooda ay usoo bandhigaan qofka aan ahay, markaasna ay ka madax banaan tahay xilalkayga siyaasadeed, laakiin horta qofka taariikh nololeedkayga.
Marka ma mis ay sameeyeenba inay November arrinkaas soo qaataan?
Waxaan run ahaantii waxay ku xiran tahay hadba sida ay ugu talagasho, ay ugu talagaleen waxaan iyo xilliga ay qorayaan. Marka waxaan isleeyahay waktigooda ay la sugayeen markii loo eego joornaalo kaleetaa jira gobolkeena kasoo baxay oo horey u qoray maqaalo aniga igu saabsan iyo taariikhdayda. Marka waxaan isleeyahay iyagu waan qolo walba xilligeeda ay la sugaysaa, ay isleedahay way ku habboon tahay iyo habka ay iyagu markaa u qorayaan.
Adigu waa ku qanacsan tahay maqaalkan?
Run ahaantii wuxuu ku salaysan yahay maqaalkani nolosheedu habkii u taallo int soo jireenkii, yani soo jireenkan habnololeedkayga iyo taariikhdayda shaksiga. Marka waa anaa u sheegay, waa sidaan u sharaxay. Marka waan ku qanacsanahay sida ay usoo qoreen dhammaanteed, sababtoo waxa ay xiriir la leedahay noloshaydii hore iyo tayda maanta.
Soomaalida reer Borlänge, magaalada aad degan tahay, maqaalkan iyagu sidee u arkeen?
Run ahaantii Soomaalida reer Borlänge aad bay uga dheragsan yihiin noloshayda, wayna ku faanaan, waanaan uga mahad celinaya. Marka iyaga laftirkooda dhiirigelin bay u tahay in qofku noloshiisii hore miyiga iyo inuu soo qaato. Marka in badan ilaa hadda waa aad bay usoo dhaweeyeen run ahaantii, si oo farxad leh ayayna ay rayreyn ku jirto ayay maaragtay ay uga falceliyeen.
Mursal, xaasna waa leedahay, caruurna waa kuu dhasheen. Ilmaha ugu weyn waa imise jir?
Waa 10 jir weeye ilmahayga ugu weyn.
Ma akhriyey maqaaladan?
Marar badan ayuu, run ahaantii waa kaaga mahad celinaya su-aashaas. Ciyaalku aad bay u akriyeen maqaalkan. Ma u akrin aan u malaynaya maadaama uusan furaynba, laakiin way ka dheragsan yihiin, horeyna way u akristeen badanaana telefishinada iyana way iga daawadaan, iskuuladana waa loogu akriyaa dad badan siday ii sheegeen, gaar ahaan iskuullada dadka waaweyn oo kaleeto iyo xataa iskuullada iyagu ay dhigtaan.
Inaad miyi ka timid oo geel raaci jirtay wax makaa weydiiyaan dhallaanku?
Way iga weydiiyaan, gaar ahaan walaalkee waxaan kuu sheegaya wiilkayga iyo gabadhayda ugu weyn muddo 2 bilood aan israacno way tageen baadiyihi.
Xoolihii la raaci jiraad geysay?
Ha, waan geeyey tuulooyinkii, way soo arkeen iyo xoolihii la raaci jiray.
Sidee u arkeen?
Dabcan waxay dhaheen annagu wadankeeni baanu ku noqonaynaa, laakiin su-aalo badan bay iga weydiiyeen, ay dhaheen ma sidaan u noolaan jirta.
Maxaa ka mida walaalow su-aalaha?
Su-aalaha waxaa ka mid ah musqul la-aanta oo kaleeto iyo habeenbarkii oo kaleeto. Waxaa weye dameero iska dameerku ama dameeraha iska imaanaya ama dameeraha ciyaaya, xagee bay waxaan xagee bay joogaan, iyo xataa dameer ardaaga ku imaanaya meesha xayndaabka soo istaagaya, quruf dhahaya. Markaas waxay aabe dee kuwa see loogu ag noolaan karaa, wana cunayaan. Su-aasha ugu weyn waxay ahayd sidee baa u seexataan xidigaha hoostooda, aydanaan basasiya kama baqdan miya?